Allah u naxariistay abwaana Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed oo shalay ku shahiiday duqeymo ururka argixisada SNM ay ka geysteen magaalada Laascaanood ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Gambadha. Aaska qaran ee loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, madaxda dhaqanka SSC, qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka SSC oo goobta ka hadashay aaska qaran loogu sameynayey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa ku dheeraaday taariikhdiisa, iyagoo dhanka kale xusay inay u aari doonaan, aysan noqon doonin maanta maalin oohin iyaga u taala.
Hadal keliyana uma baahna, lagagana samri maayo, noqonna maayo raggii hore oo kale in ciidda inta lagu aaso maalmo la hadal hayo layska ilaawo. Sida Garaad Cabdikariin sheegay, maanta inteenna nool baa xujaysan, waxaynu kaga jawaabi lahayna innagaa laynaga doonaya. Weliba ragga tuutaha u xidhan ee qoriga u sita baa waajibaadkaasi saaran yahay.
Jaamac Kediye, Carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf. Marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu dhinto, giddigan waynu wada dhimananaa. Isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaarra u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf loogu dhintay. Allah u naxariista leenahay.
Abwaankii Afrika ama Geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarini dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo imaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sidaa Axmed Shaakir sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoraynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta Gambadhaannu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galaanna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla wax idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amro, horaa lagu amro. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono.
Wa raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tacsida waxaa la qabaa odayaashii igu horeeyey ee hadalka igu horeeyey ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa insha Allah intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxaa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaalo ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Ilaahay Jaamac Kadiye nolosha ku soo gaadhsiiyey oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay brow inuu yahay gacan ka xaqdaranay dishay. Ilaahay maxuunka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqayba Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim.
Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabaraad ogtay waxba kuma yeelo. Jaamac Kediye iyo kuwo la mid ah iyo kuwo la deraja inay dhintaan talagalkeenna ahaa, waa ku talagallay, waana dhiman doonaan. Isagoo xor ah oo ku dhex xaragoonaya baabuurkiisa wata, weerar fulaynimo ah oo meel fog laga soo tuuray oo hoobiye ah oo dadka baqaya waxay adeegsadaan ah, malakumowdkiunbaa ku aadiyey.
Laakiin isagoo xora oo wuxuu ujeeddadiisii gaadhay oo baabuurkiisii magaalada ku dhex wata ayuu haleelay. Taas waxa weeye guushii uu isagu doonayey waa gaadhay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay aaskan ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay raalli ka tahay duqeymaha lagu beegsanayo shacabka magaalada Laascanood oo xasuuq ba'an uu ka wado maamulka argixisada SNM.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Kadiye Cilmi, abwaanka Soomaaliyeed ee ku shahiiday gardarradii madaafiicdii Muuse Biixi shalay la dhacay magaalada Laascaanood, oo 7 bilood oo lasoo dhaafay uu la dhacayey. Hore holda haldoor badan iyo birmageydo badan iyo maxaas carruur iyo dumar intaba ka kooban ay hore ugu dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto, wakhtigiisa muusan dhaafeen, gardarraase lagu dilay, wuuse shahiiday, gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, magaca madaxweynaha, magaca madaxweyne ku-xigeenka, magaca guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddexda gole ee dowladda iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaan leeyahay Jaamac Kadiye Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay, waa shahiid. Insha Allah shacabka Harti iyo ka reer SSC-na way u aari doonaan Jaamac Kadiye iyo haldoorka kale ee faraha badan ee lagu xasuuqay magaalada Laascaanood. Insha Allah ma sii fadhiyi doonaan Laascaanood dusheeda. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, dadka reer SSC waxay u dhimanayaan waa midnimada Soomaaliyeed. Calankaa shanta gees leh, calankaa buluuga, xidigta shanta gees leh cadi ku taallo, dhiiggii lagu helay inagama foga, Jidbaale inagama foga, Taleex inagama foga, Beerdhiga inagama foga, Fardhidin inagama foga. Dhammaan waxay ahaayeen dhiiggii dadkan awowayaashood bay ahaa kuwii xornimada lagu helay oo ay ka dhasheen 1943dii dhallinyaradii 15-ka ahayd ee reer Israel. Yacni aragtida ay ku dhasheen waxay ahayd fufkii Daraawiisheed. Maantana halkii unbay ku soo noqotay. Maalintaa Koofil buu ahaa, maantana waa Muuse Biixi. Dadka Soomaaliyeed inay saa ula socdaan, waajibaad baa dowladda Soomaaliyeed saaran. Dadka reer SSC baa u taagan midnimadii inay ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay isgarab taagto hiil iyo hooba. Waxaa laga rabay dadka barakacay inay u gurmato. Waxaa laga rabay inay humanitarian appeal, baaq caalamiya inay jeediso, oo sida Suudaan loogu gurmaday, sida Niger loogu gurmaday, sida Burkina Faso loogu gurmaday, in loogu gurmado dadka reer SSC. Weli miyaad aragteen diyaar 19kii tan ee dowladda Talyaanu keentay ee deeqda ahayd mooyaane, hay'ad caalamiya ama dowlad maaragtay adduun ka tirsan oo deeqsita maydan arag? Sababtaasi waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed baa ka gaabisay caalami inay jeediso oo qorto loo gurmado dadkaa dhiban ee.